Tababarkan oo ah mid looga hadlayo xalinta khilaafaadka golayaasha deegaanka degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug qaarkood ayaa waxaa maanta magaalada Gaalkacyo uga qayb galay guddoomiyaasha degmooyinka Wisil, Baxdo, Xaradheere iyo degmada Gaalkacyo, iyadoo sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug Daahir Faarax Fiidow. Furitaanka tababarkan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiinta Galmudug Cumar Cabdi Maxamed Guure oo sharaxaad ka bixiyey tababarkan iyo waxa uu ku saabsan yahay.
Waxaa halkan iskugu nimid oo u joognaa waxa uu yahay tababar ku saabsan hogaaminta iyo xalinta khilaafaadka oo loogu talagalay in loo qabto golaha deegaanka degmada Gaalkacyo iyo qaar ka tirsan degmooyinka dowladda Galmudug. Tababarkani wuxuu ka caawin doonaa golaha deegaanka iyo degmooyinka halkan jooga inay faham fiican ka qaataan hogaaminta meelaha ay maamulaan iyo sidoo kale xalka laga gaarayo caqabadaha meelahaas ka jira. Arrintani waxay daba socotaa shaqooyinka ay dowladda Galmudug ugu tala gashay inay ku xoojiso awoodda iyo waxqabadka ee golayaasha deegaanka iyo maamulada degmooyinka.
Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcale iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo ku hadlayay magaca guddoomiyaasha degmooyinka laga xoreeyey nabadiidka khawaarijta Al-Shabaab ayaa kulankan ka hadlay.
Kulanka sida loo sheegay inaan ka faa'iidaysano diyaar baan u nahay saaxiibkay wasiir Faafaale. Annaga haddee tala wadaag waa nooga duwan tahay wax walba. Shinsiga ugu adag ee hadda Gaalkacyo maanta ay ku xisaabtamayso waa mashruuca tala wadaag runtii, iyo isku tashiga bulshada iyo midka dowladnimada ee stateku nagu hogaaminayaan. Marka arrinta agaasimo ka dhawaajiyey maamul daadejinta, mudan agaasimo waa mahadsanta. Halka qodob aan ka jirana wey waa isweydiina shaqooyinkiiba dee bulshada adeegu dhoweyntiiba gacantana ka baxday. Marka annagii dhammaa waxaa degmooyinka o dhan caqabadaas waa wada qabaan. Marka siyaasadda maamul daadejinta waxaan aad iyo aad u codsanaynaa halkay soo gaartay in loo bedelo ficil oo gacanta loo gelsho golayaasha deegaanka.
Dadku kama faa'iidaystaan, ma dhugsadaan, ma dhegaystaan. Wuxuu ku dhaafaa si kadisa, yacni tababar unbaa la qabtay keliya baa la sheegaa. Marka waxaan leeyahay saaxiibada aanu ku sugannaa meeshaan, tababarku wuxuu ku sugan yahay khibrad, waxaa laga helaa faa'iido, waxaana waxa weeye maalin Ilaahay keena hal xaraf qofku hadduu faa'iido waa wax adduunkiisa iyo aakhiradiisa uu ku horumari karo, ka dhex geli karaa. Marka waxaan leeyahay aanu ka wada faa'iidaysano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka Galmudug Daahir Faarax Fiidow ayaa isagana kula dardaarmay ka qaybgalayaasha inay tababarkani ka faa'iidaystaan.
Mar haddii laga hadlayo khilaaf, waxa weeyaan waa mas-uuliyad aad maaragtay u culus. Dee tababarkuna ujeeddada laga leeyahay waxaa weeyaan in lagu xalliyo maaragtay dhibaato jirta, in lagu xalliyo oo ah mid had iyo jeer ay la nooshahay ama ay la nool yihiin mas-uuliyiinta shaqaynaya. Markaasi maamulka golaha deegaanka iyo degmooyinka waa mid ka mid a tiirarka ugu waaweyn tiirarka dowladnimada, maadaama ay tahay hay-addii daadejin lahayd dowladnimada, qof walbana ugu geyn lahayd meesha uu ku sugan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.